Roobka ubanta geedka, ilaa roobka ubanta geedka, ilayska hoyga gabadh hagaagsan iftaanu haystay. Ilaa roobka ubanta geedka, ilaa roobka ubanta geedka, ilayska hoyga gabadh hagaagsan iftaanu haystay.
Brother and sister, galab wanaagsan meel kastoo joogtaan. Waa YouTube-kii Samow aad daawanaysid. Maanta waxaanu idinsoo kala tusi doonaa Masalo Galbeed. Halka iga dambeysa waa villagekii Rugsan. Waxaan ku idhi ye waa buildingska cusub ee magaalada Hargeysa. Maalin gaara insha Allah idiin soo duubi doonaa. Waxaan ka soo bilaabayaa vlogaygan from Gacalle ilaa calaamadaha ilaa Rugsan. Bal waxaan tusayaa jawiga rooban iyo magaalada Hargeysa wixii iska bedelay, buildingskii, qiimaha, waxaan ku idhi jagooyinka maxaa isbedelay, hadday noqoto sidii lagu iman karayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Brother and sister, asxaabta meel kastoo joogtaan, ku soo dhawaada YouTube channelkaygii Mo iyo Dalmar.
Sam Dalmar.
Egas Hargeysa waxaad maqli jirteen, xaafadahana kala bari jirtay, TikToka kugu naqaanay. Maanta haddii aan bali YouTube-ka ku eegno, ka warrama, waxaynu maanta duubi doonaa wixii naga soo horbaxaba magaalada Hargeysa.
Horta aynu sheegno meeshaan joogno.
Way.
Halkeen joognaa maanta?
Waxaynu joognaa xaafadda calaamadda iyo Masaluu barta iska soo galaan. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ka warranno maxaa soo kordhay, maxaa xaafadaha ku soo kordhay, Maxaa iska bedelay?
Maxaa iska bedelay? Waddooyinku waa sidee?
Marka wixii naga soo hor yimaada
maanta waa sidaa iyo sidaa iyo sidaasay noqonaysaa markaa.
Marka wixii naga hor yimaada Ayuun baan duubaynaa, no edit.
waynu duubaynaa.
Nala daawo bal magaalada waxaa iska bedelay.
Sideeda ayaanu kusoo gelin doonaa maanta.
Halkan waxaa iska bedelay maxay? Nadi Nadi Beauty Center.
Nadaba.
Mise Nada?
Aniga muraayadda yaa.
Aada weyn. Xaggana waxaa ku qoran, ma garanayo, Naaji Bisa. Waa waddooyin ku soo horjeeda, waxay ka soo horjeedaan waddooyinkii he shaaric almadaarka. Xaggana Social Cafe.
Anu meherad baan Haddaba kuu garanaya.
Way.
Meherada Social Cafe ayaan haddaba kuu haya.
Ma doonayna xaysiiyo.
Xayeysiis inaga maaha.
Haye.
Laakiin waa meelaha waxa weyn iyaguna ku soo kordhay Miyaad waalan tahay?
ee asxaabta ku nastaan. Aada weyn.
Xaafadan oo kale Social Cafe aad bay caan uga tahay. Markaa waxaan leenahay dee meelaha noocan oo kale hala soo badiyo, hala soo badiyo.
Kafeegaasaa ku xasuustay. Maanta waxaanu sidanaa kafeegaygii annagu meel Weliba annaga caanageel ayaa ku jira.
Caano geel baa ku jira. Kafee caano geel lagu daray.
Caanageel lagu daray.
Wallaahi.
Marka annagu waxaanu doonaynaa inaan soo tusno uun maxaa magaalkii iska bedelay. Waa jawi rooban.
Bedelay. Gaar ahaan dhismayaasha.
Dhismayaasha maanta ma jaga iibsanaysaa oo dhismayaashaad maanta aad niyadda ugu haysaa?
Waxaa lay sheegay waxa weeyaan halkan inay jagooyinku aad iyo aad ay uga jaban yihiin.
Uga jaban yihiin.
Markaa bal ila soo eegata.
Si fiican. Halkan waxaan u malaynayaa isagana in laga furay dhismo cusub oo la yidhaa Cabdicad, I think.
Asxaabta waxaad u sheegtaa halkan markii hore meel bay ahaan jirtay.
Way.
Ha soo sheegaan.
Iyagaa garanaya soo maa? Taas hadday ku jiidho, wallaahi wax allaale iyo wax kaa soo hadhaya ma jiro.
Way.
Saaxib, halkan waxaan ku waa Egas Hargeysa, waa Egas calaa idaacaddii. Marba waxaan ku leeyahay Sacaadadiin amba calaamadii.
Idaacaddiya. Haye.
Halmaa hadalka kuma jiro.
Aad iyo aad.
Sacaadadiin mar buu ahaa Hoteelka, haa, hoteelka ugu khatarsan magaalada, gaar ahaan dedaanta koonfurta weliba.
Halkan. Haye. Maantana maxaa daba waxa weeyaan
Maantana waxa iska waxa weeye waa meel iska normal ah.
Scandinavian Hotel baan arkay aniga.
Al warde waa Scandinavian-kaba kaa kuu sheegayay. Maxaan ku yidhi marka hore?
Sacaadiin.
Wallaahi.
Aniguna waxaan lahaa ninkani furniture buu maanta iibsanaya.
Haye.
Oo waxa weeyaan dee reerkii hawlahey ayuu rabaa inuu hore u
Mayo, wallaahi Scandinavian aday saxay.
Scandinavian Hotel.
Waryaa waad akhriday wallaahi, laakiin waad saxday saaxib. Meheradda lafteeda iyo gurigani waa gurigii berigii aynu afurka halka doolar aynu kagala qayb galnay.
Furkii halkeen Aad iyo aad. Wakaa.
Marka raggaasi weli way furayaan meeshoodii, ha laga warhayo. Almuhiim, horey u soconaynaa. Maanta waa jawi rooban iyo magaalada Hargeysa. Waddadan waxaad sheegi jirtay inay khatar tahay, marka maxay tahay inay sameyno? Kaale kaale.
Sheegayna horta gaariga.
Haye, maxay tahay inay sameyno?
Ugu horreyn waa inaad laba dhinacba iska eegto. Haddii uu gaari weyni uu kaa horreeyana, gaadhiga waa inaad dhanka midig ka marto.
Ya.
Dhanka midig.
Dhanka midig waayo, bidix waayo.
Dhankii midig baynu ka marnay.
Bidix waayo.
Bidix haddii aad ka marto ma arkaysid waxa weeyaan.
Marka gawaadhideenna waxay u badan yihiin dhanka, maadaama ay dhanka bidixda geer kaga yaallo, waa gawaadhi bidixlayaala, marka dhib badan baa lagu qabaa.
Si fiican. Halkani waa sidii idiin sheegay ustaadku, waxaan ag maraynaa Scandinaviankii. Halka wax badan iskamay bedelin, sekidan baa ka warramaya, waayo waxaan jeclaan lahaa meelaha lafteeda oo iyagana dee waxyaabo fiican laga dhisay oo ay happy Sida sekadaha kale.
La habeeyo. Sekadaha hore dee.
Laakiin hudheel aad iyo aad u maxaa la yidhaha hilib macaan ayaa ku yaalla. Hudheelka waxaa la yidhahdaa Huuriye.
Kow.
Maxaan ku idhi?
Huuriye.
Ha,
Micnihii hilibkiibaa inta loo soo seexdo ayaa iyadiyo waxa weeye la hurdo riyada lagu jarjaraya gebigiisiiba.
Aniguna waxaan u fahmay markaad cuntaad huurinaysa hurdaa ku qabanaysa, waayo brotiinkaa ku gaadhaya.
Miyaadaa iga saxsan?
Mayaada sax, malaha iga saxsan.
Miyaadaa iga saxsan?
Igu qaado ka dambu igala saxsanaanaya, waayo waxaa laga yaabaa in isaga laftiisu uu isaxayo halkii Scandinavianka waa adiga iga saxay.
Aad iyo aad.
Marka halkan waa Khuuriye.
Shaaxan yara cabayo waxa la yidhi shaaxa marka la cabayo lama socdo, waa la istaagaa.
May.
La istaaji.
May, let we try inagoo maxaan ku idhi ya.
Waxa weeyaan shax aad u macaan.
Wey ragi waa shaah.
Dumarna iminka waxaba la yidhi ba.
Waa shaah iyaguna laftoodu.
Laftarkooga.
Starbucks, Starbuckskiin wuxuu ahaa maxaa ahaa baalka beesha ka soo qaadanay Bulaale. Bulaalo ahaa.
Dhalinyarta waxaynu la wadaagaynaa waxa ugu wanaagsan ee waxa weeyaan ay bulshadeenu ay caanka ku yihiin welibana waa shaaxa caanaha leh ka geela.
Ka geela.
Weeyaan iminkana kafeegi.
Caanahaas.
Kafeegi.
Caanahaasaa ku xasuustay. Caanahani waa caano dhaya.
Caano dhaya. Bal caanahan dhaydaa waxa laga wado bal la wadaaga asxaabta caano dhaya.
Caanaha dhaydu waxa weeye horta caanuhu dhowr bay u qaybsamaan. Waa dhay iyo dhanaan.
Dhay iyo dhanaan.
Burcad iyo subag.
Burcad iyo subag.
Dallo iyo geel.
Lo iyo geel iyo adhiba ku dardeen.
Ya.
Adhina ku dar adhi.
See waxaan ku daraa almuhim halkan baan ku iibinaynaa lafteeda haddaa u baahanta.
Maxay ku kala duwan yihiin in shirikaan lagu rido caanaha oo lagu shubo iyo in waxa weeyaan kaa lagu shubo oo lagu qabo car? Waxbay ku kala duwan yihiin, sheeg.
Maydhanaanka ma taqaanaa maydhanaan?
Dhanaanka.
May. Maydhanaan waxa la yidhaha.
Dhanaanka, haye.
Maydhanaanka waxa weeye dhanaankiina uu ka tegey.
Dhanaanka inuu ka tegey.
Macaankiina buu gaadhay, waa maydhanaan.
War may, haddaba annaga kuu sharaxayna. Maalin walba kuu wadi mayna.
Haye.
Caanaha marka la soo maalo waxaa la sameeyaa horta wax gorof la idhaa baa lagu maalaa caanaha.
Gorof?
Haa.
Dee maama ma noo sheegi, waanu gara weyne maydhanaan ku axay maamo.
Gorof baa lagu soo maalaa.
Waxaan doonaya annaga ninkan baa isku qabsannaye, codkun baan duubaynaa maydhanaanka. Maamo, horta caanuhu maxay u qaybsamaa? Anigu waban dhaamay isagoo waxaan ku yidhi wuxuu u qaybsamaa baan ku yidhi dhanaan iyo may waa dhay iyo dhanaan iyo burcad iyo subag.
May.
Hee.
Ma adhaad duubaysaa mise?
Wixiiba caanahaba, caanaha gebigoodba, caanaha guud.
Saddex weeyaan, saddex. Geelana waa laga keenaa.
Marka hore dhanun ka soo raaca, anaa geela ka soo raac.
Way geela noo bilow.
Dhay iyo dhanaan weeye. Waxa weeye marka hore caanu marka hore waa dhay.
Waa dhay.
Marka xigtana waxaa la yidhaahdaa suusacoo, dee waa ilqaad yar.
Ilqaad.
Haa.
Way.
Marka saddexaadna dhanaan weeyaan.
Haye.
Dhanaan ma dhaafaan markaa caano geli.
Way, lo.
Lo.
Haye.
Dee waa lo'o, waa dhay iyo ciir.
Dhay iyo ciir.
Haa.
Haye.
Geela ma gaadho dee.
Geela ma gaadho.
Haa.
Waa lo iyo ciir.
Waa ciir, marna waa dhay dee, wax caana waa wada dhay marka hore.
Way.
Marka labaadna dee waa ciiru.
Waa ciir.
Iyo subag.
Way, adhi.
Adhi.
Haa.
La mid looda weeyaan, waa ciir iyo subagun, isaguna waa ciir iyo dhayun.
Burcadka xaguu ku hadhay?
Dee waa markaad ka saarato waa leedahay waa nafaqo.
Maasha Allah, maasha Allah. Caanihina xaggee maama ka yimaada?
Ciir baa subag dhashay, soo ma ogin?
Ciir baa Wariya waxa lagu dhegeysta hadda wax baro.
subag dhashay.
Ciir baa subag dhashay.
Ciir baa subag dhashay.
Halkaa ii qabo, haye.
Markay ciir noqoto ayay subag dhashay.
Ay subag dhashay.
Haa.
Way, caanihina maama xaggee nooga yimaadaan?
Caanaheenu dee waxay nooga yimaadaan xoolaheena.
Haa. Yacni magaalahaan ma halkan bay ka soo galaan?
Waxay ka soo galaan dee caanahana waxay ka soo galaan koonfur.
Salaxley.
Salaxle.
Iyo Waddada cad.
Wadada cad. Haa.
Maasha Allah. Maama, halkan waxaa nooga muuqda ood ku iibinaysay daraa, imisaa la siinaya?
Daraha waxaa la siinayaa 5000.
5000. Koobkana?
Kala duwan.
10 baa la siinaya.
Caano lo hadday yihiin iyo hadday yihiin adhiba.
Hadday dhan yihiin waa isku mid.
Waa isku mid un.
Koobkana?
Waa isku sixir, 10.
10.
Haa.
Haa, inaade soo dhawri maysid. Marka caani baan maanta idin kala baraynaa. Waxaanu joognaa maama waddadiinu joognana u sheeg say u yimaadaan meheradda.
Waa waddada cad.
Waddada cad ee ka timaada madaarka.
Madaarka.
Maasha Allah, maama, aad baad mahadsantahay. Dad badan baa daawanaya, waxaan doonaynaa bal inaynu caanaha kala barno, xaafadahana sii tusno.
Marka horeba waa la kala lahaa caanaha.
Haye.
Caana hawdun bay haayeen.
Caana hawdun bay haayeen.
Aslaxle un bay caana.
Geedkan quraca ah taariikhdiisa ma haysaa?
Anigu?
Haa. Geedkaa quraca ee waxa weeyaan waa waddadii ka imanaysay madaxtooyada. Waddadan saad arkaysaan waxay ka timaadaa madaxtooyada, sidoo kalena waxay tagtaa madaarka.
Madaxtooyada. Madaarka.
Haddii si kale u dhignana, madaarkay ka timaadaa, madaxtooyada tagtaa. Haddaad madaxtooyada dhaafasana de waxa weeyaan waa adig iyo meeshaad tegeysa.
Aan kula kaftama, saaxiibi.
Haa.
Had madaxtooyadii madaarka isaga xidhaysaa inaad dalka ka baxaysa?
Waa laba ma, waa laba ma.
Waan gartay. Waxaynu ka warramaynay maxaa iska beddelay xaafadihii, bal aynu uga sii warranno.
Haddaba imika waxaan arkayaa sikadan iyada laftarkeyga waddada lagu soo jeediyey.
halkan
Waxa weeyaan waxaa ku qoran Cawad Furniture. Marka
Aniga shaha, saaxiib, u socdo, saa u soo jeedi asxaabta tusi.
Soo maaha? Oo. Marka hadda iyaduna waa meheradaha kusoo biira baan leenahay magaalada, gaar ahaan waddadii waxa weeyaan caddeyd ee ilaa madaarka tegaysay. Halkanna waxaa ka muuqda, saad arkaysaan, meelo waxa weeyaan gawaadhida lagu habeeyo, lagu qurxiyo.
Leebaaja La yidhaha leebaajo.
Leebaajo, leebaajahaas malaa Soomaali maaha.
Waa leebaajo, waa Soomaali.
Innagu hadday ka hornadeen maanta soo leebaajeenno.
Innagu horta waxaynu sugaynay maanta Ilaahay ayna siiyo roob baynu sugaynay, sida title-kaba ka soo aragteen.
Aad iyo aad.
Laakiin
Roob weyn ayaa hareeraha iyaga intuu saa u maray ayuu markii dambe waxaan ku uri ila meereyso. Saan u raadinaynay maanta oo dhan dhibic rooba, waxayna la maraysaa inaanu lug ku tagno.
Fooq aad u qurux badan Ayaa horteeda ka soo horjeeda.
Lug ku tagno. Haye.
Fooqa bal ku jeedi. Markaan iyo fooqaas waxa weeye halka dusha Kaga qoran, anigu waxa ku qoran baa garanaya.
Magaca baa ku qoran. Aad soo sheegaan baan leenahay.
Niyo laakiin wuu cusubiyo.
Madu akhrini ba.
Waxaan u malaynaya inaanay garanayn. Haddii qolqoljoog yahay waxaa laga yaabaa inuu imaado meesha yaago. Halkaa waxaa ku qoran Cawad Building.
Cawad Building waa dhismo cusub weeyaan Oo waxa uu kusoo jeeda waddada.
Cawad Building. Waa dhismo cusub. Waddada.
Marka isaguna kulley horumarka magaalada ayuu qayb ka qaadan doonaa.
Iyo muddo Okay. Shaahii baan halkan cabbaynaa haddii arkaysaan.
Labadeedii shaax waa laba shaax oo caano geela.
Caana geel.
Ma garata caanuhu caanuhu iskuma jiraan, adeero, caanuhu ma isku jiraan?
Waa kala gaar.
Waa kala gaar. Kuweebaa ugu wanaagsan oo waxa weeyaan caanaha ugu khatarsan la odhan karo waa caano allele?
Waxa weeye caanaha laydhaa dhayda ah ee lista laydhaa.
Lista.
Ah. Lista laydhaa.
Kaasaa shaha lagu daraa.
Shaaha lagu daraa.
Haye.
Waa la cabaa.
Haye.
Waxa weeye marna caanaha geelu dhanaan ma dhaafaan horta.
Dhanaan ma dhaafaan.
Weligoodba dhanaan dhaaf maaya.
Gebigooda.
Haddaad sanada hayso ma dhaaf, haddaad kolba yaro biyaa ku kordhisato.
Waa caynkoodii.
Aa, markii la duuli jiray baa dee awrta lagu reen jiray iyagoo dhanaan.
Marka innaga duulimaad bay noo heeday dee in la iyagaa inoo xooliya dad baha.
Hade haa.
Maasha Allah. Adeer, waddada iska soo yaro durug.
Maryahan la yaaci jiray annagu.
Yaa adeer.
Maxaa maryahan la yaaci jiray dadka maaragtay magaalada jooga. Intoon markii geelu cabbaayo ayaanu la yaaci jiray, goyaasha kala carari jirnay, maanaan hayn goyaale.
Ayaa la carari jirtay.
Aa, taw.
Cadanigi.
Dharbaa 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 dharbaa.
Cadanigii.
Haatee.
Baalkii.
Waxaa la wixii cadankii baan goryo annagaa maryaa ka qaadi.
Adeero.
Wallahi.
Magacaaga, adeer?
Xasan baa la yidhaha, Xasan Maxamed Aadan.
Halka hore adeer usii socod.
Maya.
Halka.
Halkanaan ka yar.
Haya adeero, haya adeero.
Waay.
Jazakallah khayr. Aad baa adeer u mahadsantahay, bal gawaadhidana iska ilaali. Hay. Haa. Way sii daynayaan, waa maya waddadaa xun oo adag. Xaggaa ugu sii jeedi. Sii daawadaane.
Way.
Maxaynu haynaa?
Haddaba waxa weeyaan meheradda cusub ee meherad maahe, waa building cusub oo Cawad Building. Kolley saan filaya haddaan qiyaaso waxa uu noqon doonaa meel business center oo laga furo xarumo, haddii aan de wax kale loo bedelin. Adiga say kula tahay?
Dalmarow.
Haa.
Aniga waxyaabahan aadka u jecelahay waxaa ka mid ah halkan waa inaynu ku yara laabanno.
Maxaa ka mid ah? Haye.
Waayo saaxiib, waxa aniga aad ii soo jiita ma kuu sheegaa? Dhirta iyo inaadan dhiraynta waxay aad uga qayb qaadataa. Iminka waxaan u soo laabtay maad garanaysaa gurigaas inta kusoo waxaan ku idhi bal hadda sidaa ugu qaba focuska, bal gurigaasaa dhay guryaha kale muxuu kaga duway? Waa quruxda bal ka war.
Gurigan Dhir wuxuu weliba ku darsaday. Inta uu waddada dib uga durugsan yahay, inta hee uu waddada dib uga durugsan yahay Ayuu gurigan waxa weyn guryihii kale dheeri.
Waa for safety. Dhirtana waa muhiim. Eg, أعطيكم مثال، خليني أتكلم عربي شوية. أعطيكم مثال، المساحة هي جميلة، ورغم ذلك ليست المساحة هي المهمة فقط. خليك صراحة war dhir beera, dhirtuna waa rajada. Let's go and join saaxib Dalmar. Halkani waa waddada ka timaada mainka. Halkee da ii sheeg ad waxaad tiraahdaa waa ta ka timaada xalkee?
Waddadani waxay ka timaadaa madaarka Madaxtooyada tegeysa.
Madaarkay ka timaadaa madaxtooyada.
Iyagaa markaa hadhow toole.
Ninkani wuxuu uga jeedo idinkaa sheegaya.
Ya.
Waxa uu iskugu xidhay idinkaa sheegaya.
Labada ma
Ha. Bal ku sii jeedi, haynala sii daawadaan. Horta daa'iman marka roobku da'o waddadan waxa weeye waddo Jaam maaha badanka, waayo wixii magaalada dhinaca ka xiga aad buu yaryihiin. Laakiin saaxib, mid baan soo jeedin lahaa oon dhalinna iga ahayn. Waddadani habeenkii markay tahay aad iyo aad bay u madowday. Runtaa kaaga warramaya, yacni shaaric almadaarka aad waxaad ka timi qurbaad ka timi, ustaad, oo dee haba yaanu fogaanay.
Qolqoljoog baan.
Qolqoljoog baa tahay, soo maa? Laakiin waxbaad soo yar aragtay. Waxaan jeclaan lahaa in iminka at least lagu xidhan bal waxay dadku habeenkii isku arkaan, leanna waxaa laga yaabaa safetyga, maadaamuu shaaric almadaarna yahay, inay aad u qurux badnaan lahayd in wax
Horta wajahaadda mataqaanaa dal kasta laga soo galo waa laba meelood, waa dekedda iyo madaarka. Marka Dekedaha oo kale marka waxa weeyaan maraakiibtu ku soo xidhaan, waxa ugu badan ay arkayaan waa magaalada iyo dekedeeda iyo waddooyinka soo dhisan yihiin.
Toosi.
Sidaas leeg caasimaddana, hadda waa caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn ee madaarada leh, iyaguna waxa weeyaan wajahaadda madaarku waa muhiim ayay u tahay in waxa weeyaan la qurxiyo, la habeeyo. Haddaba sideeba Halkan waxaynu ka arkaynaa
Waxaan ka arkaynaa? meherado cusub. Iyagana waxaa laga yaabaa in lagu dejinayo, maxaa la yidhaha, In agab laga dejinayo.
waxyaalo fara badan oo Waa horumarka ka socda magaalada.
Agab in laga dejinayo malaynaya.
Marka
Iskaa wax u qabso oo Ilaahaaga ka cabso. Aynu markaynu wada dhaqaano, wada muwaadiniin noqono, ayay bulshadu hagaagaysaa.
Maasha.
Laakiin markay waxaan ku yidhi kii wax qabanaya in la yidhaahdo kaana ragaadiya, مش macquul, ma shaqaynayso. May fahantay? Marka bulshada hor u dhaqaaqdo, dalkiina Dadkiina daad baa hoos maraya, lismana oga, daad baa hoos maraya.
Horaa u socdo. Adeer, waxaan samaynayna.
May maqlaysaa? Daadaan la ogeyn ayayna hoos maraya. May maqlaysaa? Oo aydaan fahmayn imika idinku idin fahmayn. Daayartiinana way sii socotaa ee Yurub bay ku sii socotaa. Daayar kalena way soo socotaa, meeshanay degaysaa. Waxba isweydaaranaya. Dee bal waxaan filayaa inay xaalaartay duur bay lahaan jirtay.
Duur.
Sogsog, duur miidhan bay lahaan jirtay, sogsog bay lahaan jirtay, gee sogsog la yidhaha, bahal sogsog la yidhaha oo cadaad bay lahaan jirtay. May fahantay?
Waan gartay.
Waxaanoo bur halkaa markaan marayno, baabuurta aan miyiga ka iman, halkaa aan marayno.
Kor iyo madaarka.
Haa. Bisigaanu qabsan jirnay, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Gaadhiga halkaa ka qarra istaar buu ku dhici jiray. Moojida badan weliintaa qaribnayd si ahayd garan maynee. Dalcadda imkaa siiba dheerayn. Markay baabuurtu marayso, waxaan ku bismillahi raxmaan raxiim, mise ka soo fooloobe ee maaragtay baabuurtan kale waxbaa ka wada sii ahaa bilaa bireegii ma jooxayda. Halkaasay ku dhici jireen halkaa. Hadda waa ilaa intee intuu ordaya, waa ilaa istaar oo kale ayay ku dhici jireen.
Meeshana wada sogsogii waxay geeda iyo
Wada sogsog, cadaad, duur ayay. Adeer, qiimaha dhulku la siinayo horta dilaal ma ihi. Laakiin dee waxa qaari qofkii baloog buu qof doonaya, qof baloog buu doonaya. Marka dee halkan dhulkeedu marka magaalada kooniyaasheeda marayso, inkastoo dhan dilaalintii ahayn, dee baloog weyn oo baloogka maaragtay 80 by 80-ga waxaa laga yaabaa in 70,000 laga siiyo, qaar 35 inay helaan, qaar 45 inay helaan, waa calaa nasiib.
Marka Meeshu ku kala yaallay
May fahatay? Waxa weeye 80 baysiga waa 80 baysigista, 80 by 80 oo kale, laakiin 40-ga lama sheegayo ee danyartaa dee lama sheegayo. Laakiin guryaha waaweyne 80-ga, 80 by 80-ga inay laga siiyo de ma garanaysaa 70 iyo in 60 iyo in qaar 50 ku helaan, inay qaar 45 ku helaan, sida u kala fogfog yihiin. May fahat?
Iyo waddooyinka waaweyn siday u kala dhow
Qaar baa iyo sida u kala qaar 35 inay ku helaan. Laakiin halkan oo kale ninkanaa qaaligareeyey ambassador lagu sheego lama goyn karaayo. Halkan wuxuu ka dhigay casiis buu ka dhigay.
Waaweynkii.
Masaajidkan wuxuu la kala siistay $270,000. Marka inay yaro qurbaa ka yimid baa lacagtaa iska dhiibay.
Maasha Allah.
May fahatay? Kowdhe.
Sadaqo wanaagsan.
Wuxuu doono la kala siistay halkan maarata hareeraheeda intan waddada laamida lama kala iibsan karaba.
Waddada eegaysa.
2 milyan ba hadda doon la dheelaya.
2 milyan.
2 milyan waa waxa weeyaan. Marka waxa weeyaan maaha baloodha dee, maaha, waa baloogii. Waa baloogii waxaa la dhiilaya, waxaa la garanay.
Maasha Allah. Maasha Adeer,
Marka Allah hay barakeeye. Da'yartaay, da'yartaay, dalka inaad lahaataan.
Inaad lahaataan.
Horta anigoo odayaashay waanu sii soconnaa, waanu tegaynaa, laakiin isdigu mustaqbal inaydaan lahayn baan malay. Ma fikiraysaan, qabyaalad baa ku mashquulaysaan. War qabyaalad dantiinna maahe, waxaa dantiinna muwaadilnimo. Beri baan masar yaroo la qaatiyo, maro yaroo la jeexjeexay. Dee masar yaroo la qaatiyo, maro yaroo la jeexjeexay, dee muwaadilnimo maaha, moogte. Marka meydu soo gelaysa maro yar qaadanayna 18-ka May. May fahmaysa adeer? Waxa weeye adeer, muwaadilnimadu masar yaroo la qaatiyo, maro yaroo la jeexjeexay maaha. Muwaadilnimadu dalka oo la kala boobo, dolar oo la wada dalo, dibadda la wada aado maaha. May fahantay? Muwaadilnimadu adeer macnaheedu dee waxay tahay inaadan intaad dalka aadan boobin, markaad boobtana aadan Yurub tegine, xashiishkana aadan dalka uga tegine. Muwaadilnimadu waxay tahay inaad dalkana dhisato, dalka mustaqbalkiisa aad ku xisaabtanto, daayarta soo socota aad ku xisaabtanto. Muwaadilnimadu way naga maqantay. Waxaan leeyahay malaa dee iminka qolada dhalinyarada iminka Maraykan iyo waxaa la marka Faranji la arka, Faranji marka Ingiriis, marka waxaa la axmaar la arka Faranji xaaji. Dee malaha dalka inakoo Ingiriis iyo Maraykan ku wareejino, idinkuna fiisayaalay dee sidaa iskaga dhooftaan.
Ayaa dhaan.
Dee iska waxaa yara tihiin, ma garanaysaa, curyaan dee iska meel uu qabta garan waayo dhallinyarada. Qolada 60 jirka iyo 50 jirka aan waxba la weydiin. Balaa saas idinku wanaagsanaan la bal male, waayo wax future ma lihidin, waxba dee fikir ma lihidin, qabyaalad baa ku mashquulsantihiin.
Waa in la fikiro.
Waa inaad fikirtaan oo qaadka la iska daayo, oo waxaan ku iri maandooriyaha la iska daayo, xashiishadan iyo waxaan la sheegaya la iska daayo, oo waxaan ku hore u socotaan, oo waxaan ku iri mustaqbalkiina aad ku ma garanaysaa, mustaqbalkiina aad hore ugu dhaqaaqdaan. Dee weydinkaa, assalaamu calaykum.